Joojiya dhiigga aad daadinaysaan, dhulkaa ha qallajinna.
Labada guri waxaa dhici karta laba wiil oo labadooda hooyo ay walaalo ahaayeen ama labadooda aabbo ay laba dumaroo walaalo ah kala dhaleen, in ay labaduba meeshii ku geeriyoodeen.
Ee walaalaha Doolo ku nool, runtii waan danqanaynaa, waan xanuunsanaynaa.
Dad ka xanuunsaday dhibaatadii baryahan ka jirtay gobolka Doollo oo dhiig badan ku daatay.
Waxgaradka, nabadoonnada, culummada iyo mas'uuliyiinta beesha Maqaabuul oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxay baaq u direen dadka walaalaha ee sureerka isku laaya gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna sidoo kale ka tacsiiyeen dhibkii ka dhacay halkaasi. Mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida oo ugu horreeyay Madaxweyne Mustafa Maxamed ayay ka codsadeen inay fursad siiyaan odayaasha dhaqanka si loo soo afjaro colaadda gobolka Doolo. Waxaana sidoo kale odayaasha, culummada iyo mas'uuliyiintu ay ugu baaqeen dadka halkaasi ku dagaalamay inay soo afjaraan colaadda, maadaama colaaddu ay dhibaato ba'an u geysatay gobolka Doolo, sidoo kalena ay isku laayeen ama ay isku dileen dad isku ehela. Kulanka ayaa waxaa goobjooga mas'uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaanka koonfurta Wajeer Maxamed Cadow iyo guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka Wajeer, ganacsato, odayaal dhaqan iyo culumo. Ugu horreyn, Sheekh Maxamed Shakuul iyo qaar ka mid ah nabadoonnadii kulanka joogay ayaa waxay ka tacsiiyeen dhibkii ka dhacay gobolka Doolo, ayagoona ku baaqay in dagaalka la joojiyo. Sidoo kale waxay sheegeen in aad uga xun yihiin dhibkii ka dhacay magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool.
Awalan waxaan leeyahay raggan gadaashayda fadhiya iyo kuwan iga horeeya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin isxilqaanka iyo mas'uuliyadda aad qaadateen ood istusteen dadkii walaalihiin ahaa ee Doollo joogay, in badan islaynaya, dhiig badanna daatay, haddana dhiiggii weli daadanayo, inaa intaa ka gubataan aad isu timaadaan oo dhahdaan maxaan qaban karnaa, sideen islaax u samaynaa, inaa isugu timaadaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka inta xilkasnimadaa laa yar, dadka qaarkood dankama leh, qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay colaadda sii hurinayaan, laakiin intiina gubatay ee tiri waxaan uma adkaysan karno, dhiiggan daadanaya uma adkaysan karno, oo madaxda leh oo salaadiinta leh oo aqoon-yahanada leh oo culimada leh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkii la isugu yimidna waa kaas. Maanta meel walba dhiig baa ka daadanaya dadkii Soomaaliyeed, fidnaa soo kacday. Waxaan ka tacasiyeynaynaa meel walba uu dhiig ka daadanayo. Daraad waad arkayseen meel Adhi Cadays la yidhaahdo waxaa lagu dilay 24 qof miya mise dhowr iyo 20 qof baa hal mar lagu dilay oo la isgarab dhigay oo meydkoodii sidii maxaan ku uu wadnaa. Meel walba waxbaa ka taagan, fidno badan baa soo kacday, harajkii iyo dhiiggii baa Soomaalida meel walbay joogaan daadanaya. Fidnadaa Allah naga qabooji.
Galabta halkan aan joogno, hoteelka ama restaurantiga White Star ee ku yaala magaalada Nairobi, xaafadda Kileleshwa, waxaa maanta isugu yimi beesha Maqaabul ee degan Kenya, dad Soomaaliya ka yimid iyo dad Itoobiya ka yimid intaba. Waxaa lagaga hadlay, aan kaga hadalnay annagoo aad iyo aad uga tiiraanyaysan dhibka ka dhacay gobolka Doollo, dhibkaas oo ah dad walaalo ah oo markii nin walba uu dhowr oday sii tirsado ay isu imanaya, markii laga soo tago soomaalinimada iyo islaamnimada, dhalasho wadaaga, halkaa dadka isku laayay. Marka koowaad, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala intii dhimatay oo iskaga dhimatay ama ciidanka dowladda ahaa ee meeshaa ku dhintay, wixii muslimiin ahaa ee meeshaa ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo, jannadii firdowsana uu geeyo, akhdaadoodii iyo dilkii ay isdileenna Ilaahay inuu ka dhaafo.
Joojiya dhiigga aad daadinaysaan, dhulkaa ha qallajinna. Madaxweynaha awow Cagjar, waxaan kuu farayaa, dadkaasi waa dadkaagii, madaxweynaad u tahay, waa ehelkaagii oo way ku dhaleen. Waxaan kaa doonaynaa dadaalkii aad geysatay inaad annaguna halkaasi fursad naga siiso, dowladdaadii annagoo wada soconno aan nabadda sii xoojinno. Markoo aan soo afjar fursad horaa jirtay, gadaal bay wax ka soo kaceen.
Tu labaad in nala siiyo markan annagii dowladdii dhammaan howshaasi aan ka howlgalno.
Labada faamil ee walaalaha ah ay qaataan hawshan. Waxaan kaloon rabaa inaan baaq u diro dadka ehelka u ah ee islaamnimada ugu ah, soomaalinimada ugu ah, abtirka ugu ah ee agtooda jooga, ayaguna mas-uuliyaddooda inay qaataan.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay walaalaha Doolo ku nool, runtii waan danqanaynaa, waan xanuunsanaynaa. Hooyada oynaysa iyo walaasha oynaysa iyo eedada oynaya iyo aabbaha gorisaya se u xanuunsanayaan si lamid aan u xanuunsanaynaa. Waxaan leenahay xanuunkaasi uuna nagu sii fogaanine, xanuunka inta aan ku afjarro. Wixii dhintayna haddee qadar iyo qaduu ku dhinto, ajasii baa dhammaatay, laakiin intii dhimatay in kale ayaan lagu sii darin.
Arrinta Doolo ka dhacday baan aad uga xunnahay, aad uga laxawsannay. Meeshii aan joognay la joogi waynay. Tolkeennii geeriyooday, gacantooda isku dilay, tacsiyaan marka hore u gudbinayaa. Marka labaad waxaan leenahay annakii idinkaba wiilasha aan iska laynay booskooda Allah noo soo buuxiyo, kudigeenna samar Allah na wada siiyo. Waxaan kaloo leeyahay dagaalkaa saytow waa dagaal aad u foolxun, sharaf dhaawac bay nagu tahay haddaan qoosnahay. Dadkii aan la degnayn baan la kaftami la'nahay, caloolxumadeedaan la joogi la'nahay. Ilaahay baa awood leh, dhibkaasaytow Ilaahay hanaga soo afjara.
Xildhibaan Maxamed Cadow iyo gudoomiye ku-xigeenka ismaamulka Wajeer ayaa mas'uuliyiinta dowladdeegaanka Soomaalida ugu baaqay inay door furan siiyaan odayaasha dhaqanka sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen markaasi beelaha halkaasi ku dagaalamay, loona soo afjari lahaa colaadda.
Madaxweyne Mustafe, naaneystaadaba Cagjar ahe, waxaan doonaynaa, kaa codsanaynaa inaad colaaddaasi soo cagjarto, soo cagjarto, afjarto labadaba. Waa isla meeshii cagaha hadday weydo iyadaaba dhaqaaqi doonine, inaad soo cagjartaan kaa codsanaynaa. Wixii karaankanaga annaga noga aadan, ka bulsho ahaan, ka mas-uuliyiin ahaan, waxaan mar walba ku heelanahay hiil iyo hooba, diyaar baan kuunahay inaan bahasha ida wax kala qabanno. Waxaanse qabaa intay bulshada inteeda kala tiri kama soo harto dhaqan. Waxaan codsanaynaa in odayaashii, oday dhaqameedkii halkaasi deganaa inay hawshan si gar ah ay geedba ay u tagaan.
Waxaan rabnaa in aan ugu baaqno mas-uuliyiinta dowladda in ay door u furaan, ay mataqaanaa u oggolaadaan odayaasha dhaqanka in ay dhexdhexaadin u sameeyaan beelaha iskhilaafsan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nabad waarta inuu ku soo dabaalo Doollo, insha Allahu tacaala. Annaguna inta karaanka yaga waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno dadaalada nabadda loogu raadinayo Doollo.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.